Awowgeed sanka saa u taagi jiray, halkuu adiga awowga Ingiriiska ka xambaarayay, aniga awowgay sanku saa u taagi jiray. Naya, ma inaga isku taariikha? Naya, anaa wax kaa dhigay, anaa wax kaa dhigay oo ku uri walaal noolow ku uri. Naya, idoo saa isku cunaya oo habar habar marya aloolkii, dagaalkii marya aloolka, dagaalkii habar habarta, dagaalkii fita jeclaha, dagaalkii habar macaanta, dagaalkii dabar macaanta. Naya, adoo iskula baxay anaa ku kala qabtay. Adigu wax ma nabadayn kartaa? Suldaan wax nabadeeya ma leedaha? Dad dadka kala qabta ma leedaha? Ma lihid. Taariikhda meel aad nabadaysa ma la sheegay? Taariikhda dagaalaad gashood guul ka keentay ma la sheegay? No. Faqashtiidaanu eryan walaal, faqashtii Soomaali oo dhan baa ku kacday dowladdii Siyaad Barre, Xamar ilaa iyo abtinooba laga kacay. Laakiin anu taariikhda Isaaq keligii intuu dagaal galay ka keenaan kaa sugaya walaal. Reer yar oo ogaadeena baa dacwalena kugu xasuuqay walaal. Waa kii dhakhtarka Adna Aadan saa looga baranay, wayo way wayo way wayo way wayo. Adduunka walaal Daarood baa kugu ciilay. Reemacoyday landheero landheero dhalay adeer. Maya, Daarood baa kugu ciilay, adduunka oo dhan kugu ciilay. Naya, dhila dhila dhashay. Xaggana anigaa fucking gangis naagada burse baa waxaan ku leeyahay car nuuxnuuxuso car ayaa qoobad ku jira labadeena. Naya, adaa qoobad ku jira. Xaggaana waxaa kaa xiga Dhulmahante, xaggaana waxaa kaa xiga Ogaadeen, xaggana waxaa kaa xiga aniga. Hooyadaa wasa dhulkeed leedahay. Naya, Berbere iyo Burco wey dhulkaagu. Deegaamada saxda Isaaq leeyahay waa Hargeysa iyo Burco iyo Berbere. Ma deegaan kale leedahay? Dhila dhiladu dhashay miya deegaanka kale leedahay? Maqaaxida inanta tuwalaa low iyo caddaanaa leh fucking gangis anoo Samaroon Siciidaale walaa xabad bay doontay babbabab ma haysa. Gabilay aroorta intaad qori soo qaadato ma ka dhex dagaalami kartaa? Ma ka saari kartaa Samaroonka degan? Ma la dagaalami kartaa dhaloo iyo dhalooshu dhashay? Dee xabad intaad soo qaadato ma dagaalami kartaa? Ma qaadi kartaa banki Wajaale intaad tirahdeen haa Ciro, annagu haddaanu nahay dhilo dhilo sacsac Muuse, mashruuca waanu aqbalnay ayaa inta halkaas soo joogsado waxaa idhi carar baa idhi carar intaan dhegta saas ku qabtay carar Cirooy 24 saac gudaheed cagaftaada ku raran waa. Haye, waa la soo raray, Hargeysa lagu soo celiyey walaa. Annagu walaa dhulka waa la wada degi karaa, laakiin lanama damci karo walaal. Adal Empire baa lana dhaa walaa. Awowgayba walaa seef ku dagaalami jiray. Halkuu awowga adiga sujuudayo gaalka u sujuuday walaa. Aniga awowgay Amxaar iyo Xabashi iyo Soomaali shurushur oo dhan baa la soo dagaalamay. Anigu Gadabursiyo nabadahoo waxaan kuhi halkaa joogaad aragtay. Abtinowna waa iniga saa noo baryaya. Waa kuwa maxay kaga noqnoqonayaan khaniisiintaadan Saylac? Maxay kaga noqnoqonayaan dee? Kuma rabo baa idha iga bax. Gadabuursiyo walaal, xaaladda dejiya walaal, aniga saa noo baryaya. Waar gabdho kale inantii inan Samaroona iisoo qabo hoos, hablaha Samaroona jooga iisoo qabo.
Waaye deniya waxaa reerkii ku dhacay?
Iisoo qabo.
War dee inanta reer Sheekh Saxaaq afka u fura, reer Sheekh Saxaaq oo muuraaf.
Inantaa iisoo qabo loofka inantaa iisoo qabo loofka soo diraysa. Liibaanow, Liibaan.
Ha.
Kaaba inanta kaaba miyaa ugu qoran? Iisoo qabo inanta kaaba ugu qoran taha ee imika loofka soo diraysa wii dhaafay. Maxaa ugu qoran horta?
Keligeed mudan miyaa?
Keligeed mudan iisoo qabo. Keligeed mudan ee kor kaale inaadan kor kaale ha iisoo qabo.
Damee boqoran baad joogtaba, boqoran baad joogta macal.
Mee keligeed mudan iisoo qabo? Iyadaa reer Nuura naagta Sacad Muuse u baanaysee. Iisoo qabo keligeed mudan. Keligeed mudan ee kor kaale inaadeer soo qabo. Waa reer Nuure, waa dadkii dadkan juf naagtan dhilada dhiladu dhashay shaymanam iyo reerkii dhabi jiray weeyaane. Keligeed mudan ee kor kaalay kaalay naagtan u baan dhiladan dhiladu dhashay shaymanam yar daynigaas af yaqaanee. Soo qabo.
Meeday?
Adduunka waxaanu joognaa dad iyo dunya baanayso.
Bahashi Keligeed mudan dee, keligeed mudan baan ujeedaa. Meeday? Ah, imikaan helay.
Soo qabo korkeen naader, iyadaa u baanaysa naagtan shaymanam yar
Reer Sheekh Saxaaqow, inanta afka u fura. War amuuro afka u fura. Niyo maxaa reerka ka qaldan? Waa yaab. Inanta inaad afka u fura dee.
Diilka u fura Dhilada shaymanam yar. Walaal, naagtan ku hor fadhida waa naag beerku madow yahay, ma naxdo walaal. Ha imoodin aniga igu soo carar walaal, igu soo carar, meesha lama joogo. Adeerka walaal waa Muuse Juudaan, khaniiskii khaniisku dhalay. Keligeed mudane in adeer ku soco, ku soco naagtan adaa reer Nuura taariikhda aad ka leedahay u sheeg.
Aad iyo aad baad u cibaadaysatay dayn adeer.
Adeer ku cibaadaysan naagtan waa Sacsac Muuse inigaa safiiqaane ka dhaanso taariikhdaada iyo dhulkaaga iyo intii deegaanaad ka qaadeen. Naagtan u dul joogsa in adeer ku soco.
Dee adeer, maxaan ku dhahayay, naagtan waxaa ciilay reer yaroo, maxaan ku dhahayay, ree Halaso oo 9 jeer reer Nuur ka degay, oo 9 jeer reer Maxamuud Nuur ka degay, oo indho gudgududan oo Cumar Halaso, ma garatay? Kuwaasaa xoolaha ka waraabsan kari laayihiin oo waxaan ku idhi ciilay oo ay 90 kaba saa uga barooranayaan. Ma ka hadli kartaa? Juuq ma odhan karaan de intay ree Halas joogaan. Iska daa Samaroonka kale iyo Makaahiilka kale iyo reer Nuur iyo Fudhufudhu iyo reer Maxamuud Nuur xitaa iska daa, reer Halas baa saa uga dhaansadaa oo waxaan ku idhi juuq anay odhan karin. Juuq hadday saa cagta dhulka ugu dhuftaan, Hargeysa imanayaan, Gebile iska daaye, ma garat? Marka in adeer deganeey, ree Halas baa ku filan in adeer markay ree Xareed iyo maxay maxay iyo sheekadaa markay gaadho, ree Halas baa loo qaraa.
Waad iga Sheekaysaa xabaalaha reer Nuurka yaad ugu magac darteen? Odaygii ugu horreeyaad ugu magac darteen soo Shaymanab yar maahay?
Dee ree Xareedkaa lagu guraa, gaar ahaan ree Yoonis Xareedde. Cidda ree Halaska iska dhaansadaan ay 90 kaba waxaan ku idhi sidaa birta uga asla niyo. Ree Halas meelay joogaan kama hadli karaan. Ree Xareed, gaar ahaan ree Yoonis Xareed, kama hadli karaan. Dhulkoogana ree Halas baa ku baashaala, iyagana imigana u xidhan tahay, juuq ma odhan karaan niyo. Marka gabadh ree Xareedii kuu bootayso, gabadh ree Halas unbaa loo soo qabtaa, gaar ahaan ree Cumar Halasa oo waxaan ku idhi 90 kaba saa madaxa uga qaraacda, kalaamkuuma odhan karaan in adeer.
Laa Shaymanab yare, ku soco inaadeer, ku soco. Waa Shaymanab yar, waa reerkii dhabar macaantii.
Soomanada dabada hadli karta, ma hadli kartee. Yar sugdegana in adeer.
Aanu hadlo haddaba, aanu hadlo. War bal daysaa qow, inanta waa la soo dhadhaweeyey, wax yar baa laga sarreeya. Hadda afka u fura inanta, maxaa khaldan? Dhega.
Liibaan.
Saxaaqow, inanta afka u fura, please.
Horta wataa lagu sheegay Shaymanab yaray taariikhdaadii. Dee gabadhaasaa isku Shaymanab yar isla degaan. Anigu laakiin dee iidoor ahaan baa kuu dilayay. Anigu iidoor baan u aqaanaa, dhilay dhiladu dhashay isku kay kala gurna. Anigu kuma odhan, waa kugu celiyey. Dhegeysaa daba, qabxadii qabxadu dhashay, haldoorkaagii waa kuwa qaar Muqdisho tegay ee taashka xidhay. Eeg, haldoor ma lihid walaa, haldoor ma lihid. May haldoorkaagi halka ninka Gadabuursi burufuseerka ka yahay oo aqoon-yahanka ka yahay ee Soomaali oo dhan saa salaanta ugu saarayso, adiga haldoorkaagi taash bay xidheen. Aswicin, aswicin, Shaymanab yaray, soo noqo, dhilay dhiladu dhashay, soo noqo, soo noqo walaa. Luuqa lagama siigeynay, xaaraan bay ka tahay caawa. Ma siigeynaysid walaal, siiga afka laguguma furay walaa. Anigu naagada bursiya oo sanka saa u taagaysa oo rag iyo rabbi labaan walaa. Noo siiga walaa. Nana soo sawirta artaa, ma soo sawiraysa? Fadhi dhagaysa Shaymanab yaray, haldoorkaagii khaniisadii khaniisadu dhashay iyo doordabacayuunka dad iyo duunyo xunkaa nayaa, haldoorkaagii taash bay xidhan yihiin. Nin Gada Buursiya iska daaya, xataa sida dumarka u yar socda ma la heli karaa? No, hidii Haaruun ma lihinay anagu. Raggeegu waa brofeseero, adduunkay la tartamaan. Hablaha Gada Buursina waa aqoon-yahano walaal. Marka la guursanayana malyan baasaa loo duldhigaa, laakiin naagta ii door way safrisaa walaal, waa heerin heerin walaal, way heerintaa. Nacalaana sabada aabaha kaga yaal, waad heermaysaa adigu, laakiin aniga saasaa lay duldhigaya, dhag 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 dhag. Maya, maya, mana hadli kara. Hal doorkaagii Hawiyaa mehersaday walaal, madaxweynahaagina Yuhuudi baa mehersaday. Taariikhdadaada Muuse Biixina waxaa ku biyo baxay nin yar oo Dhulmahanta 9 jeer ka degay oo Jaamac Siyaada baasaa u dhalfeeyey. Naqdhe, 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 naqdhe. Mee adeerkaa Muuse? Muusow ciidanka sii daa, Muusow qaranka fasax, Muusow ciidanka fasax. Haye, haddana ba'nay ba'nay ba'nay, wayo wayo way way, maydka soo gura tolaayey. Alla lixlow, alla lixlow, hurdadii kasoo tooskaale, guska naga saar. Alla kii kale berigii hore dhintay muxuu ahaa? Warkaale guska naga saar. Alla Nuux Baastow, maxaad la soo carartay? Alla Nuux Baastow, war Nuuxow, ciidankii meel ku sheeg, kabihii meel ku sheeg. Waa ragga iidoor, waa ragga iyagoo qori gacanta ku haya kabaha xasuustay. Taariikhda Soomaalida taasaad kaga suntan tahay. Dhiladhoo dhashay, ninkaagu isagoo qori haysta ayuu kaba xasuustay, anigana wiilkaygu isagoo dhagax haysta ayuu xabadda laabta u dhigay. Ma kaa dhashay adiga nin xabadda laabta u dhigan karaa? Ma kaa dhashay nin askari qori sita ka furanaya isagoo dhagax sita? Ma kaa dhashaa? Ma kaa dhashay dheerdheer dhashay? Waa adigan waraf waraf ku celcelinay. Warafku kii aan kaaga soo eryaday Hargeysa lugta kusoo gashay munaay. Maya, raggaagi mayna Hargeysa lug kusoo gelin.
Qabxadii qabxadda dhashay. Addoon baa tahay, addoontaydii baa tahay. Adduunkana anaa kugule, aakhirana anaa kugule. Ii door addoon Gadabursi baa taha. Calankan haad isku dhoobdhoobaysidna anaa afartan midab sameeyey walaa, anaa dastuurka sameeyey, anaa heesta calanka sameeyey. Aniga fiiri, adeerkay taariikhdu ku suntay baa ku sheegay, radallaahu canhu, Daahir Riyaale Kaahin. Maya, waa ninkii dastuurka furay. Waa ninkii
Degane. Anigaa naag ree halase hadalka madiyardayni.
Ku soco ina adeer, ku soco.
Ya haa, inaadeer waad maasan tahay, idhagayso. Xakanaa la iska soo fadhiisanaya, buqdhadaa la iska sheeganaya. Buqdhada haadhe, adiga raggan intaan kaaga laayay oon xinyaha ka siibay ayaan saan u eryanay, u eryanay, u eryanay ilaa dhagax madow aan ka dhex saaray, ilaa buurtii madoobayd aan ka saaray, aan dildilaacyada ilaa lafoogu ilaa up to now ay taalo. Ma u arta hoodaa nacalaa ku yaala qaxbadeen qaxbadu dhashay. Xagnaa la iska soo fadhiisan arabsi adi arabsi xataa rag baan kaaga laayay. Naasaan u eryani, u eryani, u eryanayay haadhe ayaan kaaga laayay oo raggaan ilaa up to now aanadu aan hoodaan calaa ku yaal bakida meeshan aad sheegaysa bankana raggaagii baan ku aasay intaan kaaga laayay ku aasay. Haye, xabaalaha reer nuurkana waxaa loogu bixiyaan kuu sheegay hoodaaye dhiladii ku dhashay wase haadhe malaha taariikh mataqaanida haadhe intaan raggaaga laayay ayaan ku aasay. Markaasaan ku yidhi xabaalahan anigaa iskale gadabursiyo, rag kale kuma aasi kartaan. Haye, rag kale kuma aasi kartaan. Rag aan anugu soo adoonsaday ayaan ku aasay baan ku yidhi, ma taaban kartaan. Hoodaa nacalaa ku yaala qalbadaa ku taagani. Haye, geed ballaad raggii adi lagaaga laayay ma u aartay? Raggii geed ballaadh lagaaga laayay ma u aartay? Waa kii mataqaanaaye Muuse Bixi intuu dhex imiday idhi bartan waa bartii lanagu laayay aan ka cararnay ee saan u cararaynay haadhe uu na badbaadiyey. Odaygii soo sheeg ku badbaadiyey dee. Odaygii ku badbaadiyey ee mataqaanaaye Samaroonha ee Jibriil Yoonisa Highlandeerihii, odaygaasaa iga kaa reebay saan kuu eryanayay een kuu gowgowracay ee raggaagaan u laayay. Markaasaad heedh waxaad samaynaysay anigu saanaa sameeyey gur habeen madow ayaan mataqaanaaye meytidaada, maatidaada iyo mataqaanaa caruurtaada iyo odayaashaada guriga yaalay ayaan hal habeen aan gubay. Hoodayo dhiladii ku dhashay wase. Haye, hal habeen baan gubay kaniisadda mataqaanaa xataa Wajaale qaybta Itoobiyada marka loo tallaabo kaniisada ku laga eedaamo adeerkaabaa ka eedaama. Haye, wada maqaanid baa tihiin. Okay, gaalaad wada tihiin. Anaa hadda kule Dhiladii ku dhashay wase.
Inaadeer Dhilla dhilla dhashay weeye oo shaymanada inaadeer.
Aanu hadlo, aanu hadlo, aanu hadlo, aanu hadlo. Haddaba war reer Sheekh Saxaaqow, amuuro afka u fura haddaad dhegel leedihiin. Ilma adeerayaal, inanta amuuro afka ha loo furo, please. Maxaa qaldan?
Ayay ka galiibeen oo ka
Wax yar baa laga sarreeya inanta.
Ayay ka galiibeen oo ka galnaada. I dhegaysanayaa amuura silweyn. Habartan halkan hor fadhida waa khaniisad, khaniisad dhashay oo siigaysata oo dhillo ah oo sharmuuta ah. Saacadda faraha iskula jirta, dhaq dhaq dhaq. Naagaa iyo doorka maxaa lagu yaqaanaa wala? Inay siilka safriyaan, inay maxaa qurday gus raadsadaan, inay social media ka tuugsadaan. Liiba cid bay dawarsi ku caaysaa. Anu haddaan adiga ahaan lahaa muud baan geli lahanaya. Maada cid dawarsi ku caay kara adoo abti now maydkaaga TikTok yeelanaya? Naaga carar. Aniga maanta aad naagada buursiyo TikTok ka dawarsanaysa hesho, maalinkaa muud baan gelaya. Annagu hidii Haaruun melihin walaal. Walaal, waxaan hameenaya mooyaane hadday xataa qolay ka ooyaan leeyihiin nacalla aabihiin ku yaaliyo midgahaad haydeen midgo wada tuugsada weeyaan. Qol ay ka ooyaanna male. Daarood bay necab yihiin, Daarood bay la col yihiin. Qolalka Daaroodkay ka ooyaan 90-ka. Liibaan yuu Ilaahay wax siiyey. Liibaan gabadhii saaqaanahay walaal, waxay igu rid saddex caruuraa laygu furay. Rabadaan maalinkay soo galaysay saddex naagood ay saaqa tuugsanay oo la dawaray. Hadda camanka kushkushnayde inankana askarigii furay ee furay maxaan ku dhahay inankii yara askariga ahaa uu furay qabxadii qabxadu dhashay waa tisaa u tuugsanaysa. Liibaan walaal, tukaan yaree fura. Eebbaha wasa, haddaad lacag leedahay oo dowlad leedahay ood calan leedahay, maa dadkaaga baahan wax siisid? Naagada bursada warsan samaad aragtay. Anigu walaal fag saasaan saasa sanka ku taaga saa walaal, sidaasa sanka u taaga.
Kuri sankaa kuu mudan, sanka kuma barye. Waad igu sasabtaa lacagta adiga lagaa soo qaada, aniga laygu sasabaa ka shakee lagu dhaha hoo hoo gada burso walaal, hooya intan, hooya lacagtan qaato walaal, walaal na daaya, dowladda noo daaya. Hameenay maalin walaa kaa sasabaya dhilo dhilow dhashay naya. Right now waxaad tidhi car goosa baa tidhi, anoon goosan. Right now haddaan ugu talagalo inaan ku burburiyo, daqiiqad gudaheed iguma qaadanaysa aniga inaan ku burburiyo naya. Dhilay dhiladu dhashay adigu, laakiin maxaad bedeli kartaa? Waa kuwa hablihiin wada dawarsanee daqada ka laadlaade, qaarna leeyihiin garac ay baafinayaan ciddii ka dhashay TikTok ay ka baafinayaan, xataa behelkoogii intii gashay bay garan lahayn. Ilmaadeeradaa, ilmaadeeradaa labadii lugood dhexdoodii wax reed wax ka sheegaysa aad leedahay waxbaa tuugsada. Horta cid tuugsi kuma caayi kartid, kelmadda tuugsi baan kaa gubaya. Anigu naagada buursi markaan ahay hidiya Haaruun malihi walaa tuugsi. Naagada buursi daaqad ka laadlaadana nolosha lama soo sheegin adeer. Wixii naga baxay iyo wixii nu cunay iyo waxaan cabnay waan naqaan anagu naya. Cidda aqoonta, cidda waxgaradka, cidda suldaamada naya. Markaad ismidayn qasab naya. Anaa hadda kule anigu ma ihi esanam, esanam ma ihi, haddana qasab baan kugula shaqaa, qasab. Ma dhaqdhaqaaqi kartaa? Ciro, Ciro biyaha u qaada Maxamed Cali walaal. Maxamed Cali anaa soo doortay, codkaygaan ku keenay meesha. Barye kuma joogo, qasab buu ku jooga, qasab sankusaa u taagaya naya. Adeerka Cabdiraxmaan Ciro anaa walaal uu la sameeyahay Maxamed Cali. Cabdiraxmaan Cirona aduu madaxweyne ku yahay, anigana Maxamed Cali baa madaxweyne walaal. Maxamed Cali baa walaal aniga madaxweyneya. Gabiley Arabsi ka bilow baan kuuri, maqaxida inanta ka bilow, Tullow iyo Caddo walaal, annaga Maxamed Cali baa noo madaxweyne walaal. Codkaygaan ku keenay Maxamed Cali meesha adeer, maxaa qaldan? Sem walaal, adigu ku matalaa Ciro, anigana Maxamed Cali baa i matala walaal oo meesha ii fadhiya. Cid cid biyo u qaadaysa, cid cid daba joogta toor ma jirto meeshan. Qasab baa lagu wada joogaa, qasab walaal.
Loo furi waaye.
Adigu wallaahi Liibaanow, hadday qadiyadu ku qaadad ood dhexda qolka dhexda ka baxdid, wallaahi Liibaanow waad ku ceeboobaysaa iyo dunyixintaad haydaan wase. Naama haldaar baad leedahaa, haldoorka hablihii gada waree inan gada bursee ii soo qabo. Sug, mid baan u sheer garaysanaya.
Dee ma soo qabsanayaan ba, ma imi degtay tiirada aslina aslan hablihii
War inan gada bursee ii soo qabadee.
Hay maykaradii dhashii Jibraaciniyi soo qabso.
Libaaxadii baan u sheer garaynayaa.
Iyo boqorantan, dee boqorantan khadkaa ka xunbe, maba gif invite ba uma diri karaba.
Boqoranima soo gashay libaax.
Siida eheliyaa ehelkii ma garanaysaa iyo ehlu abaarsa. Abaarsa saa dareemaysaa reerkii cuntada weynaa halkan cuntadii bay soo qaateen oo idin dhicda kawas wax niga bixiya daayinaysaan caawa. Inan yar oo gaangiistarada oo kibraanada caawa intay sidaa ini wastay. Wallaahi bilaahi maanta kodha hoostaa baa jooga. Yaa ar Ciise, ar Ciise noo gurmade ah, reerkii baa u gurmanaya reerkan. Naayaa dhilooyin shuuba shagrooyina oo dhintay oo khabaarina oo mukhrudina halkan kelideed ay naga ku garaacaysa caawa. Markaasaa la adkaysan kari lahayd Ciisan aad u baaqdiraysan anaa iigu sheergaran Ciise. Suga suga, anaa yaqaana Ciisaha moogta. Ciise ayaa u soo dira reerkeena Bulahaashi. Bulahaashin baad wax u soo diraysaa. Sug sug sug, aan u sheergaraynaya. 1, 2, 3, 4, 5, sideedaasiba waa Isaaq, waa Ciise. Kaalee dhiladan makhruudada ee uraysa iyadoo iidoora oo mustar abaarsaa oo la dubeeyo bay halkan gabadh gadabuursiya oo kibraaniyada oo aadan in baayira bay afka la soo dhiganaysaa. Haye, saad dareemaysaa, saad dareemaysaan intay sidaa gaa idin xilatay siilkasa iniga falanqaysa reerkii guska nimcaano ooyo. Wallaahi caawa waan caytay ilaa hooyadii baa gurigaan la joogaayo, caadi baan caawa ugu dhiiqaysan lahaa. I dhegayso iyo ehlu yar abaarsa, halkan baad ku soo yaacayseen. Ma waxaad moodaysaan halkii la isku cunayo cuntadii $2000 baad caawa doonaysaan inaad ridataan miya? $2000 reerkii cuntada lagu yeeshay ee makhruudiintii ee khaniisiintii ee waxa kuuri taashka raggoogu xidhaa ee raggoogu makhruudiinta iyo dhagaha daldalooshada.
Reerkii Habar Jeclee guriga ugu dumay nacalaabudkii. Reerkii iyo ehelutaash naclaabiinka yaale kibraaniyad baa caawa inagu dul kaadiday. Wallaahi bilaa afkay nagaga kaadiday intay inii fadhiisatay. Ma neefsan karaan xitaa, waa xadiis hadalka degan Jaamac, waa xadiis, xitaa isma xoqayaan. Bismillaahi raxmaan, way ku duleedaatay.
Ah, libaaxadda inaadeer habrahan.
Ku sahayaade.
Haa, inaadeer gurigii baad joogtaan male, inaan ka dhaafsanaya. Igal inaadeer, igal inaadeer. Habrahan caawa gus intaasaa u dhex dhigay baa waxaa dhahay dhaqaashay nagu jabinay. Alla wallaahi waan qoslay, way soo wada baxeen. Naga gal, naga gal, ma neefsanaysid walaal, ma neefsanaysid baan ku aado tol baa leeyahay suberle naya. Haldoorkaagii waa kuwa walaal Hawiye ku biyo bax. Waxaan arkayay kii maalinkii in diraca xidhnaa ee inankeera Hawiye u matalayay. Ayeeyo ayay ay hibaaq gobeed wax isku haayeenoo maanta saa u fikiray. Futadii baa dhecaamaysa in adeerka orodoo dhakhtar gee. Wallaahi bilaahi tolay waa lasoo wasay, waa khaliis. Kii kale qooqaagii Muqdishaa lagu wasayaa walaal. Mid halkan uu iska soo fadhiistay, jawaan rabbi tolay, jawaan rabbi tolay, cunto $2,000 baa lagu leeyay. Caawa qolkii Daari Calaso baa la genaya adeerkanaya. Naagaha qolalka ka wada dawarsada ee jaambaduhu u yaalaan waa ilmaadarada. Addoontaydi baad ahaansanaya, anaa kule degan baa kulanaya. Codkayga waad ku siigaysanaysaa, dhegaysanaya, fartana hoosta geli, ku siigaysanaya codkayga. Xadiis weeye, xadiis isma dhaqaajin kartid. Car isdhaqaaji. Aabbahaagii iyo doordabacyuunka ahaa iyo dhiladaad ahayd iyo makhluudadaad ahayd iyo kolba qabiilkaad iska dhiibi jirtay, marna Oromo iska dhiibi jirtay, marna Yuhuud iska dhiibi jirtay. Wase car isdhaqaaji, car dhilay dhilad dhashay. Afka Ciise, Ciise dhilada garaysa. Talkii buu qaraacaya talkii. Taas naga dhaxayse aduma Samaraan baa tahay inaadeer.
Maya, waa adigii ka riday ahaa, Samaraan baan ahay, laakiin iyo kaa dhalo inkastoo dhiigu i qaaday.
Libaax Degan Jaamaca waan duubay saaxiib, xitaa uu diray.
Waan kaa fujiyey.
Gal, gal,
Waan hayaa fiidiyoga, xitaa qaar u diraa jirta, waan hayaa, waan duubay, hoostaan jooga.
Adu ii gal inaadeer, ii gal libaaxadda, ii gal libaaxadda, ii gal. Halkan waxaan u sheegayaa Samaroonka la dhalay inaadeer haddaad u fikraysid ka gal inaadeer qaal, ii gal adigu. Naa haddaba dhilooyinkan iyo door baa sheegaya codkaygaad caawa saa ugu simxaanlaysansanaya. Simxaanallah, degan Jaamac gabadh yaroo la dhawa caawa soo wastay. Simxaanallah, khaniiskii khaniisku dhalay ee adeerkaa Muuse Juudaan ee ku caanka ahaa biliya leer baa i bildhaamay. Naya adeerkaa wuxuu caan ku yahay heesta leedhaa. Bal iminka TikToka ku qor biliya leer baa i bildhaamay, adeerkaa baa kaa soo baxaya. Naya bal waxaad ku qortaa ninkii isagoo qoriga haysta dagaalka xasuustay, isagoo qori haysta kabaa xasuustay ku qor. Waa in adeerka nacalaa hooyadaa ku yaal. Nayaa waxaa tahay reerka 34 sano dowlad sheeganayay ee jabhad yar oo Jaamac Siyaadii qaawisay, jufo yar oo intaasoo jeer ka degtay Daarood baa ku qaawisanaya oo hubkaagi saa ugu durdurta durdurdurdurdura. Inta adeerkaa lasoo qabtay baa la yidhi hoo guska jaq ngaqdhe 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 ngaqdhe, markaas afka laga sii. Naya haddaad xoog leedaad xiniyo leedahay, maad maxaabistaada la soo baxdid iyo raggaaga? Naya maad raggaaga intaad socotid soo daysatid? Mee xoogu meeda? Ma TikTok baa iska xoreeya baa lagu yidhi? Ma TikTok baa?
Na maxay wax soo sii daysanayaan? Taliyihii yaraaye magaca loo sheegay oo 90 kolba weyse biyo adhaamiya moogta Faysal Cabdi Bootaan bay soo sii dayn lahayd. Markaasay gadabuursina dhaxel tiisma daryeelaa tu kale yaa Muster Idoor.
Ii gal libaaxadda, ii gal.
Aanu hadla waaya haddaba markaa nasiinay muxuu ahaayeen, maxaa la daawanaya horta? Uu dambeeyey qolka miyaa? Waar bal shaashada garaaca dee, shaashada dabka saara.
120 100 iyo waxayna daawanayaan 2 iyo 14 qof ee Liibeenow.
Khadkaa layga xunay. 14 qof ah. Shaashada garaaca Isaaqow, qolka kuma maqlidin. Inanta afka u fura, inanta afka u fura Isaaqow.
Kagal Liibaano, kagal, kagal, kagal naadeer. Dhiladan caawa anaa dhabaya, waa addoontaydii. Naade carar, carar, kabaha ka cararde, ilaa adeerkaa kabaha ka carari jiray mogtahay. Ninkii carari jiray baa cararaya walaal. Tan taariikhda walaal lama qoro, way isqortaa walaal, lama qoro, way isqortaa. Dhilayahay dhiladu dhashay, anaa ku ciilay, anaa caawa ku ciilay. Intaasoo saacadood baan saa kugu dudabinay dududududa.
Mar baad muudka ka soo horbaxay, markaasaad neefsatay. Maxaad ka hadli kartaa naya? Maxaad ka hadli kartaa? Naagta TikToka kuu joogta waa dhiladii dhiladu dhashay eg ee maxaan ku dhahdaa goosha ee Ilaahaygaan ku dhaartay. Maalin baan arkay, waan wiswisay siday qaad iyo sigaari cunaysay ay ilkii saa soo qoto baxeen, ilkii ciridkii baa saa soo qoto baxa. Nimanka dowladda ka shaqeeya oo dhan baa saa uga biyo baxa. Dhalay dhiladu dhashay naya, maala hadli kara? Naagahaynina siilkaad ku caantiin inaad safrisaan naya, raggaaguna waa kuwa dabada dhiibta. Maa hadli kara naya? Maa hadli kara?
Isaaqow, amuura afka caadi ugu fura. Isaaqow, amuura afka u fura.
Allah.
Maxaa idinka khaldan?
Inanka in adeerkayga anu
Qolkana
inanka in adeerkay anu
Qolkana soo falogaray. Me waxba muu dirin kaniya, waxba muu dirin, waxba muu dirin, loo muu diray.
Inaad er horta naagtani naag rabbiga rable oo degan Jaamac la yidhaahdo oo laandheera laandheera dhalay oo gadabuursiya oo fuki naag adal in baayira ay caawa nagu faataxaysatay.
Baasha naga nasiyo, baasha sii caytay, cayde cayde reerka.
Soo wada garaac. Lawada waan caylaa inaad ere qol baan hooyo la yar joogaa ka dhacaya.
Waana caaye inaadeer, waxa weeyaan inaadeer sheergareedda hablaha nin gaftirka ahaa mid ha ku yar cibaadaysata dhiladan caawa ha gelisa dhalfade. Anu waan caawa dhabay ku jirta.
Dhasha loo sheergareeya, dhasha dhasha heesteerada beryolay bildhamo waxbaa baa lahayga yaacay.
Ka gal, ka gal, ka gal, dhil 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 dhil, libaaxada ii galna. War liibaana muudka gada walaalo, waxbaa kaa dhudhug tahaye liibaan. Libaaxada ma la maqlaa?
Ya siida.
Inaadeer dadka hoos joogow, inaadeer dadka hoos joogana daawanay, 115 qof baad ugu daawanaysiina. Inaad ii qaraaca shaashada, waxaan rabaa codkaygu inuu kaleer noqdo. Naa horta waxaan ku sheegayaa dhilayahay dhiladu dhashay, taariikh waxaynu kala leenahay eg, isku taariikh ma nihin, isku teetal ma nihin. Taariikhdeena waxa weeyaan aniga awowgay intuu sanka saa u taagay Saylac ayuu lahaa kumana dhali kartid, kumana dhiman kartid, kumana aasan kartid. Balaad eeg taariikhdeena ku kala sheegaya. Adigana awowgaa intuu Berbere ka soo xambaaru Hargeysa ku keeni jiray, Ingiriis dhaladkiiyow xageen kaa dhunkadaa, Ingiriis dhaladkiiyow xageen kaa dhunkadaa, gaalku u sujuuday awga. Up to now 2026 ayaad Yuhuudi u sujuuday. 100 jir buu ahaa odaygii khayryada Hargeysa lahaa, annagu Yuhuud baanu nahay. Maya, up to now baad Yuhuud iska dhiibtay. 2023 gabadh yar oo Raxmo yar laydhaa oo dhulmahanta ah baa nasabiyadda kaa saartay Soomaalida ood oromaad sheegatay. Aniga Ciisaha aad sheegaysid ma iga saari karaan? Maalin qura meel ma iga qabsan karaan? Oo ma la odhan karaa maanta Gadabursada magaalada laga qabsaday? 8 bilood buu dagaalkaasi wuxuu socdaa, 4 bilood buu socdaa. Adeerkaabaa meydka u ururiya Ciisanaya. Laba nin oy safar ku qabsadeen oo aan dagaalna ku jirin oo safar ahaa, Ilaahayna ogaa, Soomaalina ogeyd, ayaana Ciise iga dili. Adiga laakiin raggaagii waa ti Raxmo yar meydkooga saa ugu tumanaysay. Nacallaa aabihiini bilaa nasabka haa ku yaale. Naagihii meydkiina ku tumanayay ayaad haddana Burco uga dhex baroraysanaya, inigoo gus u barooranaya. In adeertaaba ahayd naagti lahayd tallaayo tallaay, halkee gus ka heli yaay wasidee ninkiiba Isaaqa iga dilayaa, tallaaya tallaay, halkeen gus ka heli. Ma gus baan xasuusanaya mar hadduu meesha magaca Gadabursi yimaado, anuu albaabkaan ka bixi lahaade. Ha inta Laascaanood lala tegay oo lasoo wasay oo kuyuu laga soo galay oo ku soo biyo baxeen reemacoyday ayaa markii dana futada laga soo laacay. Yaa saa samayn kara de? Yaa saa samayn kara walaal? Yaa waa nin Daarood Ismaaciila. Adiga gabdhihiinu siilkaa safirsiin, raggaaguna waa qooqaaga qaranka iyo kasixniga bariiskaa liqay iyo Faysal Cabdi Botaano saacaddaa awogay wasayo. Haldoorkaagu waa kuwa walaal iyo Muuse Juudaan, khaniiskii khaniisku dhalay ee makhluudkii ee kabaa afka kusoo qaatay ee Nuux Baasto iyo Muuse Juudaan, khaniiskii khaniisku dhalay ee Arabiyare ee hadda jooga xeebaha ee saa annaga noo baryaya ee Nimcaan Gaaxnuug, khaniiskii khaniisku dhalay siinay ku cabi jiray xashiishka ee afka go'ay ee afka libiska marsada, afka libis marsada magta saa naaga nimanka Isaaqo afka libis marsada magta waa wada bidixle, afku libis marsadaa. Markaasuu intuu cararay wuxuu tegey, maxaan ku dhahay, wuxuu tegey xeebihii buu tegey. Gada Buursiyo waa ni baryaya walaal, walaal nadaaya, nadaaya walaal, waa ni bar anaga na barda walaal, addoontaydi baa tahay walaal, anaad geed iigu xidhan tahay, anaa ku dhaba nacalaa hooyadaa ku yaale. Suldaankaagii baa intuu soo cararay yimiday, markaasaan nimankii la socday saa u babeeyey bababababab.
Isagiina intaan gus dabada kasoo geliyaan kuri ku dhex Hargeysa dhalada ku dhasho wase Suldaan Baadi, suldaan maxaa wixii de maxaa kii maalinkii dee la socday, maxaa khaniiskii khaniisku dhalay ee intaan inamadii ka layna isagiina aan ku nidhi soco naya ma samayn kartaa?
Sandheero miya? Sandheer dhilama.
Sandheere ma ahayn na odayga suldaankii sheeganaye maalinkii daga yimidee gareeco lagaga dilay nim afartii nin la socday, isagana lagu yiri soco. Muxuu ahaa magaciisa? Soo qararee commenti waan ilaaway. Naya, ma samayn kartaa? Ma u aartay? Mee kuwii aan indhaha ka soo guray? Ma u aartay? Adeerka Cirir Khaniis waxaad ku tiraahdaa raggii lagu dilay Boorame adeer meel loogu sheeg ku dheh anaa laayay oo degana quruuradda intaan gaas iyo batrool ku shuban indhaha kaga dhufanaya raggaan nacalaa hooyadaa ku yaal. Adigu saa ma samayn kartaa? Ma dili kartaa? Ma aarsan kartaa? Halkan bay soo furtaa Isaaqa baala naydha inaan kaa laandheeraysanay caawa waan ku tusanaya dhila dhilo dhasha 30 saacadood baan kugu duldoobinaynaya meede afkaa ku furan mee khaniisiintii xilligaa la wada
Warda Isaaqow, Isaaqow, inanta afka u fura. Deganay limitku 20,000 bay ka dhigin. Haddii 20,000 laydi gaadhsiin waayo, labadiinaba waa wada tuuraya. Anigu giddiga maanta idima dhegeysan karayo.
Oo Liibaana waayo markaa.
De waayo haddaydaan labadiinuba waxa weeyaan aydaan dee aydaan levelka gaadhin.
Maya, eeg inaadeer Liibaanow dhegeyso, Liibaanow dhegeyso.
Adigana Levelka adna levelkii gaadhmaysa, iyadana cid waxba u diri mayso. Macal qaar baa daawanaya maalin kasta kooba sito.
Maya, eeg, eeg, xaqa ilaali. Hadday levelkii gaadhi wada Dee maya dhegeyso.
Inaad ertiin afka u fura kuwan dhayga koobada sitee lacagta loo dirayo waxaan maxaa ahaayeen?
Liibaanow dhegeyso, Liibaanow dhegeyso, xuduuddaa ka bixin walaal. Haddaadna dhegeysan kari weydo, iyadaa tuuraysaa. 10kii daqiiqeen xaqa u lahaa baad siinaysaa, kabacdi anna waan kaa degaya. Ha inaadeer xaqa ha ka bixin Liibaanow. Haddii afka loo furi waayo iyada
Isaaqow, inanta afka u fura, cuqubayda ku dhacdee. Waxaan maxay ahaayeen iyow?
Laakiin waa ha inaadeer hiidkiyo ku gaadhin Liibaan deeg.
Ma inanta waxaan la yaabanayba inanta imika ilaa hadda cidiba may soo dhaqaajino, may soo dhadhaweyn macal. Ilaahay yaqaan.
Inaadeer tuur dee, tuur qolka, eeg, tuur qolkaadaa iskale, anigana 10kayga daqiiqaysi inagu kala kaxee.
Maya, ma tuuraya dee Rajay qabta, hadday doonto cid bay sugaysaa.
Dee haddaba muud ka gal handhaansade.
Qolka soo follow gareeya, shaashadana dabka saara, ku soco waaye.
Aa inaadeer xaqa ha ka bixin. Haddii afka loo furi waayo daqiiqada u qabo daqiiqadaha. Haddii afka loogu furi waayo tuur 10kayga mirire laandheeranimada isii inagu kala wad meesha. Xaqu waa saa Liibaan. Qolka qol baad soo furatay inaad hadamqanin. Waxa weeyaan marka dhilay dhiladu dhashay. Horta waxaan sheegayaa naagtan alla naagta caasa iskala qofisa. Aniga shayda nam yar baa laydhaa, aniga siigaa laydhaa, anigu waan siigaystaa. Ade raggaagi waxay ka shaqaynayaan baan ku sheegaya xilligaa. Xilligan waxay ka shaqeeyaan baan ku sheegaya raggaagu. Qaarna dhaweeyayaashii baa lagu dabsaarayaa, qaarna qaadkii bay cunayaan, mwah, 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 qaadkii bay rugayaan, qaarna guskii ragga Daarood iyo ragga Hawiye jaqayaan ee haldooradaadu waa saa. Qaarna suxuuntii bay cunayaan, bilaydhadii bay cunayaan. Liibaan, Liibaan, saasay bilaydhkii u cunayaan, saasay bilaydhkii u jiidayaan. Naadarada makhluudadii makhluudadu dhashay nacala aabaha.
Naadiginay saaxiib, qolkii Daar Cali Suubi caawa joogaan reerka moogta.
Jaambadii baa loogu ridaa liiba nacala aabihiin ku yaal. Waa reerka caawa qolkii Daahir Calasow looga dawarayo. Daarood baanu necebnahay.
Isaaqow, Afka u fura Isaaqow, amuura afka u fura, ku soco.
Dee Liiba waad u hadashay walaal, haddaba Ilaahay ka cabso naga dade. Idhagayso, dhilay dhiladu dhashay, siilka u fura Isaaqow, siilka u fura, way siigaysanaysa, codka degan bay ku siigaysanaysa. Idhagaysanaya, ilma adeeradaabaa qolkii Daahir Calasow looga dawaraya. Aabihiini jaambada u taalla wase inanka yara laydhaa Oosil iyo Daahir Calasow iyo Khaalid Mulla waxay ka shaqaysan kari waa naaga ii dooraya, niman ii doora dawarsanaya oo jaambad sita. Liibaan yaa Ilaahay wax siiyey, Soomaaliya inoogu rida. Aabihiini dawarsan jira wasa naya. Annagu hidiyo Haaruun uma lihin dawarsi. Nacalaa nasabada aabihiin kaga yaal iyo dadyadan xuntaada haydeen iyo idoordabacayuunkaada haydeen iyo qurmuskaada haydeen iyo boogta Soomaaliyeed haydeen iyo shurunshuurkaada haydeen iyo waxaan kuuri qurunkaada haydeen wasanaya. Qabxadii qabxadu dhashay naya, maadaa hadli karaa? Intaasoo saacadood baan kugu duldoobinaya, tolka afka ku furwaanaya. Dhilo dhilo dhashay landheero inaan kaa landheeraysanaad caawa qiraysa. Qabxadii qabxadu dhashay naya, waan ku behdilay naya. Mar hore carar inaa caradhay ahayd caradhin meelahan oo kale oo laga cararaa goobaha nafwaaga. Nacalaa hooyadaa ku yaal. Qabxadii qabxadu dhashay naya, hiidkaasaa wada gaaray, yaa wada damqadeen boogihii niman dirka ka qaaday walaa. Dhiladii dhiladu dhashay ee Khadrasiigo ee eydu wasayeen iyo dhilowgii dhilowgu dhalay ee maxaan ku dhahday bahalkii ee ka ooyayay Jarmalka ee lahaa carruurtii baa layga wasay baa kaa dhashay. Haldoor baad leedahay, haldoorkaagu waa Ayaan Xashiish, waa naagta khamriga sarajooga ku cabta. Ayaan Xashiish weeyi naagahaaguna haldoorka kuwa waa Ayaan Xashiish. Waa ta xunee gooshaysa ugu qoranta, iyaduna say qaadi cunaysa ilkuu daateen.
Waa Khadan Qaran oo iyadii inanteeda meel lagu wada waso. Waa Adna Aadan oo waxa Soomaali adduunka joogta say u wasayeen makaankii dhintay oo dhali weyday oo madhalaysnimo ku dhacday. Waa Muuse Juudaan oo kabaha afka kusoo qaatay. Waa Cabdiraxmaan Ciro oo Yuhuudi ku biyo baxay. Waa reerka haldheerkooga, waa kuwa nacala aabihiin ku yaal iyo laangaabkaad haydeen iyo qurmiskaad haydeen. Maniga hadli karaa ama Iidoor ba hadli kara? Iidoor wagaashle, Iidoor wagaashlo wagacdhe, Iidoor wagaasho wagacdhe, Iidoor wagaashlo wagacdhe. Yuhuud baanu nahay, yuhuud. Haddana xidhan Oromaanu nahay, Oromo. Naftinaga, hugurnaga, faginaga, faginaga baad iska dhiibtay. Gabadh yar oo Raxmo yar leedhaaba nasabiyadda kaa saartay. Naya, aniga naag Ciise nasabiyadda bay ka saari kartaa? Ciise anaa ciilay. Dhegta intay saaxiib degta Jarmalka isku qabatay tidhi car car tidhi, haye haye naya, car bay tidhi, car. Adoo dowlad sheeganaya bay carar ku tidhi adeerka Cabdiraxmaan Ciro, carar bay ku tidhi. Haye adiga laakiin in adeertaa waa ayaan xashiish badeecad bay nuugaysaa. Iyo ta kale ladha Najmo, Najmo taledha maaragtay say xashiish iyo khamri u cabaysa baa labadii carruur ee dhashana laga qaato oo gaaladu ka qaadatay. Naagaha iidoorka kuwa qurbaha joogana carruuray gaala ka wada qaadatay say xashiish iyo khamri u cabayeen. Inantan soo qabsatay masamaraan baa?
May, faraxsan may maaha.
Kumay walaal, wadaami iyo ku soco.
Haa, gal gal gal.
Waa ciddii fardahe, waa naar.